Gaadhigii un baan leewarka taabtay.
Allah.
Isagoo sidii u taaganoo ila hadlaya. Wallaahi hataa dhulku afka ku jiidi gaadhi, gaadhiga saas uu haystay baan ka hoos qaaday.
Miskiin Wuu jiidh gaadhay isaga laftarkiisa.
Leewar baan taabtay gaadhigii. Haa, dhinta hadduu doono dan iyo muraad kama lihiye. Waa maskaxdeed waa maqan tahayba. Waan hinaasama maqasho. Hinaasa naageed bay qabtay. Waxaan ku gaadhigii baan haddaba cagaha dhulka uga qaaday. 120 kilomitir baan xaafada yaryaro suuqduuda oo 10 150 gaadhi maraan ayaan 120 ka taabtay gaadhigaygii. Ni nolol dambe danka ma lihi bay ka dhigan tahay. Safety ma eegayo, security ma eegayo, nolol ma eegayo. Khalaas, ninkii naag baan ku arkay, almicna waan fahmay, aniga waan jeclahay, kama maarsanayo. Marka like a suicide oo kale ahayd habeenkaasaan gaadhiga watay. Laakiin Raxmaanka ayaan halkiisa ka baxay, Ilaahay halkiisa ayaan ka baxay.
Ya Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Ilaahay bay badbaadiyey. Sidii aanu laliyay u laliyay xufta u hayay ayaan gurigeyga ku tegey. Gurigeygii markaan sidii ku tegey ayaan, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii arrin dhacday darteed baa maalinimadii dambe inaan kulanno Ilaahay qadar. Markaan arrin maalintii dambe kulannay, inantiiba ma ii yeedhay, inantii baan gurigeedii haddana ku kulannay. Haddaan ku kulannay gurigii dad badan baa joogay, aan wada hadli kari weynay. Anna dadku way kala xariifsan yihiin, xarfadaa ma lahayn, xarfad inaan kada maad aragtay sasabo hadal yaro. Anna naag iska cawaandeeda baan ahaa, hadal iska hadal la taataagan. Marka dadkii dhexdoodiina way qaban weyday inaan hadal la isweydaarsano, waxa socon intaasoo hadal xun ku dhacdo oo halkaa ku cadhato. Waan iska aamusay, waan lama hadlin. Ilaahay amarkiisa telefonkiisii un baan jaanis u helay.
Chance ku hesha.
Telefonkiisii uu siito baan jaanis u helay, haa. Password kuma xidhna telefoonka, waxbana kuma xidhna. Telefonkii messagekii un baan galay, waxun baan isi naagtii xalay wal inaad ka hesho telefonkeyga meeshan nambarkeyga. Arrintan horta gabadhan ay igu weyno, arrinteedii wayba isbedesho. Waxaan leeyahay gabadhan goorta xiriirka la bilaabay Balaad soo ogaatay.
Ogow.
Haa, gabadhii baan telefonkii baan helay. Telefonkii markaan helaan qortay ayaan waxoogaa gurigii markaan sii fadhinaba, aniga inaan asxaabna la socotay, waan isku hooyanay. Markaanu hooyanay habeenkaa, habeenkii ku xigay baan telefonkii wacay markaa. Telefonkii baan qaraacay, markaasaan ku uri, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaamo. Una maad ima garanay sidee inanka caynkaas ma istaqaan? Haa bay ku tiri. Markaasaan ku uri, "Walaalo, inan caynkaasaan ahay, waan wada sheekaysan jirnay muddo badan, ninkaa guur baan isla gaadhnay. Goorma isbarateen adigu, goorma sheekaysataan? Ilaa had ma sheekaysataan?" Markaasay ku tiri, "Wallaahi walaalo, ma inantii habeenkii dhaweyd baa tahay gaariga cad wadatay?" Haa baan ku iri. Markaasay ku tiri, "Wallaahi walaalo, wuu iiga kaa sheekeeyey oo habeenkaa xataa wuxuu igu yiri waa tan inantii." Waa inantii buu igu yiri marka iga soo kacay. Markaa walaale macaaney, anigana kan xiriir saas nagama dhexeeyo, 10 cishaan sheekaysanaa, 10-kaa maalmoodan sheekaysano, anigana wax dee jacayl iguma jiro, xiriir saa u adagna ma lihin. Walaala, inanka wax dana oon ka leeyahay Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Markaasaan ku iri, wallaahi dee walaalo, ikhtiyaar ba horta leedahay, waa jeclaan kartaan oo dooq wax weeyaan waqti la maaha, laakiin waxaan doonay ina ogaada anigu ninkaasi inuu haa xiriirka inuu mar hore kula bilaabay intaan anagu xiriirka lahayn iyo in kale.
Intaad xiriir
Kastoon beryahan yar kala maqnayn, intaan muddadan aad sheegayso waa muddo aanu kala maqannahayba. Markaasay ku tiri, wallaahi inanka waanu isbaranay, jeclana waanu nahay, waanu sheekaysanay, waanu iiga kaa sheekeeyey bay ku tiri. Waanu iiga kaa sheekeeyey, wii kaa tusay, waan ku arka, waan ku aqaanaa, qisadaadana walaal waan hayaa. Habeenkii dhaweydna wuxuu igu yiri waa tan inantii aan kuu sheegay. Ee walaalay, labadiina jacayl weyne in ka dhexeeyo isaga hadalkiisaan ka dhex fahmay. Marka walaalay, xidhiidh annaga nagama dhexeeyo ninkan. Ma saas ahaa? Haye waaye walaalo, waad mahadsan tahaan ku yidhi, inaan isbaranaan jeclaan lahaa, meel ku wada cashayno. Ma is heli karnaa? Markaas igu tiri, wallahi waan is heli karnaa, laakiin iminka ahaan waqtigaa igu yar adag, busy baan iska yar ahaa. Haye baan ku yidhi. No problem baan ku yidhi, walaalo raalli noqo, anigana wax qalada hay qaadanin. Aslanna anigu horta nin hadduu naag kale uu tago, kolley isagaa doontay.
Waa run.
Ninna lama qasbo. Laakiin inantaa wuxun baan uga dan lahaa, yani information ha ku siiso. Anu meehi naagaha naagaha ku orda meehi. Naagta ninkan isagaa doontay. Dadku isku hinaasan maaha.
Waa run.
Naagaha qaar ba markay hinaasaan naagta un ku carara maaha, naagta inaad ku cararti ma, because tani beri buu ka tegay, saa dambe tukala u tegi. Hayo, every day ma tukala jadiida doonani.
May.
Waa qofkan behaviorkiisa aad wax ka bedesho, dad ka bedeli kari wada ka tagto.
Ka tagtid, exactly, ha.
Ha, markaa Inantii baan ku wallahi walaashayga raalli noqo, dee dad mutacalimiinana waa nahay, dad waxa saa anigaa isku galama nihin, anigana qalad hay qaadan, anoo aflagaado magaysa waxba magaysa. Inantuna Ilaahay amarkiisa waxay noqotay un qof wanaagsan bay noqotay. Hay ku jiri inantii sidii baan telefonkii uga damiyey, telefonkaygii bay iga qoratay, keedii baan ka qortay, sida caadigan isku baranay, magacaygii baan u sheegay, keedii bay sheegtay, khalaas. Waxaan is idhi gabadhan gabadh serious maaha, wax jacayl saa usii jiray maaha, waa inta yaraad kala cadhoonaysaan buu kaa maqnaa buu tegay doontay. Marka bal adigu Isdejiyo, bal ninkii haddana bal soo haa, bal ninkii haddana dib u soo sasab.
La soo guri.
Haddana baadigoobkiisii baan galay, telefonkiisii baan Dhowr qabto haa, igama qabto, wuxuu iga qadaa hadduu iga qabanaya mar aan daalay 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 oo 100 telefoon oo kala jaada ka wacay.
Adduunya xaalkaabi. Haye, marka uu garanaya inaad adiga tahay qofkan telefoonada ka maxaa yeelay garaacaya kulleyba wuu qaban lahaa ileen.
Aniga Telefoonadan waxaan usoo dirayaa kala jaadka.
Wuu garanayaa inuu adiga tahay.
Aniga in cid kale inaa uu garanayaa walba uu garanaya, qofkuu dareemaya wax dareen. Dadku markay isjeclaadaan, Caashiluuley, ma garana jacaylka inuu kusoo maray. Waxaa jira markay isjecel yihiin dadku ay muddo badan isla sheekaystaan, wax dareen baa jira. Qofka xataa markuu isagoon kuu iman oon kula joogin baad dareemaysaa. Anu waan dareemi jiray. Waana ii iman jiray markaan dareemo. Wallahi alcadiim, anoo sidaa iskaga fadhiya gurigeyga ayaan dareemi jiray, oran jiray alla hebel baa meelahan taagan. Wallahi alcadiim, 5 minutes later waxaan arki jiray qofkii ay hortaagan. Xataa waxaan urin jiray cadarkiisa.
Culimada jacaylka nooga warrami doontee. Haye.
Subxaana biyadihi lmalakuut. Waxaan ku idhi anigu berigii hore, Caashiluley, backgroundkayga haddaan kaaga sheekeeyo, dadka wax jeclaada waan la yaabi jiray. Waxaan jiray Jacaylku muxuu ka dhigan yahay?
Allahu akbar.
Waa wax la cunaa? Waa maxay jacaylku? Wallahi waan garanaya, anugu inanaan weydiiyey baan garanaya, aan ku idhi walaala jacaylka ay macnaa jacayl dadku baa maqlaa, waxbaa la jecel yahay, hebel baa heblaayo jecel, heblaayo hebel jecel oo dhimanaysa. Waa maxay jacaylku? Waxaad mar cunto kugu dhac, waa maxay? Markaas igu tiri wallahi jacaylka si aan kugu fasira garan maayo, laakiin qofka aad jeceshahay meel walba uu kaaga muuqanayaa. Haddaad buug kala furto uu kaaga muuqanayaa, saxniga cuntada aad ku cunaysu kaaga soo baxay. Inanta hadalkayga ma iloobo.
Cajiibat alcajiib.
Way igu dhacday. Buuggii buu kasoo dhex baxay, wuxuu kasoo dhex baxay, cuntadiibuu kasoo dhex baxay, sawirku kasoo dhex baxay.
Sawirkaaga buu
Bise jacayl waxaa waxa uu jecel yahay, waxaad jeclaanaysaa qofku wuxuu jecel yahay baad jeclaanaysaa, qofku wuxuu qadariyaad qadarinaysaa. Yani wax vision bay ay yidhahdaan cadaanku. Vision waa labada qof way fusionaynayaan, qof keliya isku noqonaya. Jacaylku waa saas. Taa waxaa ka darnayd markii intan aan kala maqanayn dabadiisa gaari la ahayd jacaylkiisana waxaan ku habeen ma seexdo. Filin haddaan daawanayo, filinka aktarada filinku ayuu mid u ekaanaya isaga. I don't know how, laakiin mid baa u ekaanaya, nin casoo dheer oo laf weyn oo saxyale buu ahaa. Laxyihiisii yaraa, laftiisii weyneed, ninkii casaa garhkiis ku jooga lahaa, waaba Ilaahay idinkiisa wallahi uu kasoo dhex bixi jiray telefisonka, TV-gu kasoo baxayay. Sheekada dadku sheekaysanayaan anu kuma dhex jiro, isagii baa ii muuqda, yani like sign waa liyoo kale.
Ayuu ahaa.
Gaaladu mala haddaan dhul gaala joogo schizophren baa la odhan lahaa naagta.
Ha, waxoogaa waa lagu qaboojiyey, waa lagu qaboojin, laakiin nin baa lagu siin lahaa.
Aha, marka waa jin kale weeyaan, jacaylku waa wax kale. Yani ii soo marayna ma umana kumana kala jira, Ilaahay inuu jin soo mariyo, laakiin horena imuu soo marin, wax igu jidida buu ahaa. Jacaylkii la sheegi jiray dhabta ahaana uu ahaa, waanan dhandhamiyey, alxamdulilah. Qofku haddaan jacayl waa dhibteeda leedahay.
Waad soo aragtay qiimihiisii iyo qadhaadhkiisiiba.
Waxa fiican markay jacaylka ay dhadhamiyaan wada qofka isjeclaadaan, markay dambe is aroostaa fiican. Anyways, anida nasiibka ma yeelan, laakiin waan dhadhamiyey anyway.
Ha ismaydaan qalfan.
Marka anagoo ha marka sidii anagoo ugu jirnaa oo aan ninkii dabadiisa sidii ku gaari laayahay ayay maalin haddaba maalin maalimaha kamid a inaanu asxaab ahayno, waxay ahayd dadkan yidhaahda fooxa fooxaan dabka ku ridaa. Laakiin inantiina kala allahu aclam, laakiin inantaasi inanta hadal cajiiba igu odhan doontaa. Wuxuun bay igu tiri "Abo, dadka faalfaaliya ma yihiin, laakiin fooxaasaan dabka ku ridaa, fooxaasna dad baa igala hadlaa." Saa marka waxa ma aaminsani, laakiin waxaan isiri badnaagtaas inay u sheegaysay in kale caawa baad kala ogaani.
Xasbuna Allah. Haye.
Fooxii dabka ku riday waa taygu tiri, waxaa ka idhi nin baan sheekaysan jirnay oo isjecelnay, isjeclayn, xoog isku jeclaan, ilaa haddana aan jeclahay. Walaalay, ninkaas mar keliya unbuu iga nacay, bal inaan calaf isku leenay in kala lawaalam, laakiin bal ninkaa eeg, ninkaa waxa ku dhacay eeg baan ku kuri. Marka anu waxaan rabaa inaan ogaado. Marka anigu waxa caqligaygu isiri ninkii malaha waa la baabay.
Gabadhii baan ku idhi, bal hay ninkaa eeg. Markaasay igu tiri, horta ninkas, horta waxaan ku ninka magaciisa iyo siduu eeg yahay. Horta may waxba umaan sheegin, nin baan jeclaa baan ku anugu description xataa ma siinin. Gabadhii fooxay dabkii ku riday, tusbax dheer bay qaadatay, waa subxaanalaysatay, waa astakfurlaysatay, waa subxaanalaysatay, waa astakfurlaysatay. Waaban ka helayba aniguna. Astakfurlaysigeedi iyo subxaanalaysigeegu waaban ka helay. Waxaan gabadhan wax run u dhow ayaaba kaaga soo bixi doona. Ilan dadkan wax beeba wax sheegaa, waxaa la yidhi dadka subxaanallah ma yaqaanaan ba.
Waa run.
Waaniga eegay haddana qof iska tukato salaadii la qabsatay baan ahay, ma odhan karaya dee waxaan qofka run buu sheegaya, Ilaahan baa qaybka og.
Waa run.
Laakiin waan dhegaystay gabadhii. Inanta waxay ku tiri, ninkaad jeceshahay waa nin dheer oo cas oo salaaxyo leh oo gadh isku jooga leh, waa nin qurux badan oo laf weyn, magacaasna uu leeyahay, magaciisina soo saartay.
Cajaayib.
Wallahi alcadiim, magaciisa soo saartay.
Shaydaanka u yara warramaa la yidhi.
Waaniga ku iri yawna.
Shaydaanka u warrama baa la yidhaahdaa.
Walaalay, ma anaa garanaya shaydaan kugu reebalay warantaya maba tukatay, laakiin tusbaxa way rogaysaa.
Haye, kiibaa warramaya.
Waa yaabay. Markaasaan ku dhahaa, maya, waa ninkaas. Markaasay igu tiri, ninkaas, Allahu akbar. Calafku ma lihida, ninkaa ha raadsan bay ku tiri. Calaf aad isku leedihiin haba yaraatee Yaa ma jirto bay iga tiri.
ma jirto.
Qalbigaagana ka saar, qalbigana uu kaa saaray. Ninkaas naag jinaba haysata oo weligiiba la noolaan jirtay.
Allahuma ina
Walaa saasay ku tiri. Naag jinabaa haysata oo weligiiba la noolaan jirtay. Haddaba hadalkaa ay igu tiri naag jina oo meel gudaafadoo jaarkooda ka raacday ayaa jecel bay igu tiri. Oo naagaha u diida. Haddaba hadalkeedaasi hadal buu i xasuusiyey, wixii xasuusiyey markii ninkan aan isjeclaynaynu sheekaysan jirnay buu igu odhan jiray marmar casarkii markaan hurdo, marmar markaan maqrib 7da habeenimo markaan leenahay maaragtay appointment as aragno, Igu odhan jiray casarkii maanta markaan hurday, haa, ballan ayuu iyaad ii timid, casitaad ii timid igu odhan jiray.
Ballanta.
Aqalkaada iigu soo gashay buu odhan jiray. Maqsinkii hurdadaada igu gashay, baabkaad furtay, waad isoo dhinac jiibsatay igu odhan jiray. Markaasaan ku odhan jiray, iska naar, acuudu billahi min shaytaan, maxaani gurigiina i keenay? Markaasaan riyada ka boodaa buuri. Kala qaadaan waaya. Marka Ilaahay amarkiisa hadalkii naagtii igu tiri, gabadha igu tiri iyo waxaan isku keenay hadalkiisii. Markaasaan malaha naagtiiba adiga iska kaa soo dhigi jirtay.
Allah.
Anyways.
Waa possible.
Sidii adigu sidii inankii waxaan isdaba socono, aan daba socdo oon saqaha dhexe habeenkii jaarkii aqalkooga agtiisa 12-ka habeenimo aan ku sugo, oon qof waalan inaan fayoobahay iyo inaan waalana dadku kala garan waayeen, oo sidii isaguna qaraar adag iga gaadhay oonu igu naxariisan oonu igu soo dabcin, unbaa Ilaahay amarkiisa wax igu soo degeen. Waxaa igu soo degtay inaan Ilaahay halkiisa u noqdo. Oon Ilaahay isku dhiibo, oon xijaabto, oon Qur-aan akhristo, oon naftaydii qaboojiyo, oon bal Ilaahay gacanta ugu rido. Waan jecelahay, laakiin Ilaahay xadhigiisa de waana waan shaan ka baqay moogta. 1da habeenimo iyo 12-ka habeenimo dariiq joogsanaysaa madow oo sakhraam ku marayo oo ka wax dilaa marayo oo cid waliba taagan tahay, war ma haysid adigu. Waxaabad isku haysataa waxaan oo dhanna dadka invisible u tahay, dadka ku arkayn baad u haysataa.
Subxaan Allah.
Ninkii waxba kama dabcintaasi, igama naxin, igama naxariisan. Waan u sheegayaa, waxaan ku leeyahay still waan ku jecelahay. Anu waxaan habeen ku idhi markaa, habeen baan ku idhi, waxaad cabtay isi, waxaad aad cabtay ii sheeg, aniguna aan cabay. Wixii aad cabtay kaaga maydhmay, aniguna isi aan cabay waan ku idhi. Markaasuu qoslay.
Allahu akbar, haye.
Markuu qoslay buu igu, ragguna waa cawaan moogta, dumarku way naxariis bay leeyihin, inunba u joogsadaan, laakiin raggu ma joogsadaan. Ninku intaa uu ku jecel yahay unbuu dareen leeyahay, unbuu naxariis leeyahay. Markaasaan ku war wixii aad cuntay bal ii sheeg, aniguna aan cabay.
si aniguna
Nafta sidan kuma noolaan karayo, waa inaan waashaan ka baqanay. Markaasuu yiri, wallahi aan cabinay. Waad way kaa bi, wuxuu igu haa, way kaa bii doontaa, kaa bii doontaa. Way igu dheeldheelaya dama. Kay baan idhi sidii adigu habeenkii Ilaahay igu soo dejiyey, naxariista Ilaahay igu soo degtay ee subaxnimo shareertay, maalin galab baan ku decide gareeyay inaan xijaabto. Wallahi suuqaan tagay, xijaab baan soo iibsaday, xijaab baan soo tashay, waan xijaabtay. Xijaabtay buu iimaan ku yara qaboobay, salaadii iyo dikrigii badnaa baan ku yara qaboobay. Waan jecelahay still, laakiin haddana sidii uma doondoono. Telefonkiisii kuma waalni, ammaan baa siiyey. Marka muddo markaan joogay ayaan qaraar qaato, nidhi waddankan haddaad ka tagto ood carabaha yar dhoofto, dal doorsato, ilo waxaan kaa meedh oo kaa teg. Carabihii baan decide garay inaan tago. Carabihii intaanan tegin baan habeen markaa la hadlay, waxaan ku idhi, habeen beritoole waan dhoofayaye, ma is arki karnaa caawa? Ilaahay amarkiisa malaa wuxuu shirida naagtu way ku daynaysaa, waa ta socotay.
Iska sii arag.
Bal caawa keliya u tag. Bal iska sii arag.
Waa ii yimiday, waxaan eegayaa inuu jecay, inuu dabcay, inuu soo dabcay, inuu waaye arkay. Waxaa kala maqana markaa 8 bilood baan silcay markaa. 8 bilood baan rafaad iyo ku jiray silac.
Goodness me.
Waan u yeedhay, waxaan ku iri, "Bal haye, ii warana, ma fiican tahoo, wax ma guursatayo?" Maybu guri, maan guursano. Xiriir fiican baad iminka leeda? Markaasuu guri, maya. Markaasaan ku iri, "Haye dee, bal labadeena maxaad u malaynaysaa iminka? Bal intaasoo dhanna kala maqnayn oo maynaa hadale, maxaad u malaynaysaa? Bal yani chance ma heli karaa anigu? Chance dambe ma heli karaa?" War wallahi arrintaas way adag tahay. Intuu habeenkii ii sheekeynaya, yacni waxaan dareemayay isagu intuu xataa ila joogo inuu xiisaynayo inuu ii yimaado ila joogo, laakiin ma xiisaynayo inaan nolol ka wada hadalno ani isagu. Ma raba taas iyo jacayl iyo waxa ma rabo. Aniguna de maba dayn karaya because maskaxdeydii iyo hadalkayga waa intaa wax kala ma sheekay. Waa sheekays, waan u sheegay, waxaan ku iri, "Haye, maxaa damacsantay? Anigu beri waan dhoofayaaye, caawa bal qaraar ii sheego inaan rajo inaan leenahay iyo aan kale, bal caawa ii kala sheeg." Markaasuu igu, "May, wallahi arrintaasi ma dhici karto, in badanna waan kasoo maqnay.
Fikire.
Arrintaasi haa way dhammaatay walaala, inaga daa."
Haye baa tiri.
Ii waxoogaa buu ila fadhiyey, wuu iga tegey. Beri tooledii baa gaadhnay, beri tooledii baan iska dhoofay markaa. Waxaan iska tegay Carabaha, muddaan iska yara maqnaa. Bacdeen haddana waa soo noqday. Markaan waxoogaa maqnaa, adu dhowr iyo toban cisho maqnaa, 15 cisho meelaha maqnaa, soo noqday. Markaan sidaa usoo laabmay, Ilaahay amarkiisa, nin 5 sano i jeclaa, 5 sano oo weliba maalin kasta ma goormaa diyaartaan ku guursaday odhan jiray.
Haye.
Unbaan dib isku helnay.
Umaad dib isku hesheen?
Anigii dib isku helnay. Anigii dee mabaan guursan lahayn oo dee nin kale kamaan fikireen, laakiin de waan rajo waayey, de rajaan waayeba.
Isku tuur bay ka ahay.
Rajo la idhaaba waan waayey.
Haye.
Walaalay, waxba yaan hadalka ugu daalinay. Ninkii Ilaahay waxa uu qoray inaan markaan soo noqdo, aan Carabaa ka soo noqdo, aan guursado ayuu Rabbigu ii qoray. Ninkii aan jeclaana maahine, waa nin kaloo isagu i jeclaa aniga.
Allahu akbar. Haye, naftaydu naf bay rabtaa buu yidhi, naftuna naf kalay rabtaa.
Aa wallaahi.
Haye.
Nafsan naf kala rabta, waa adduunyada iska sidaas.
Waa sidaas isdaba mar.
Isku dheelitiranta mogta. Laakiin dumarka waxa u fiican baa layidhi, Caashay, markaad weydiiso dadka wayaaraga ah, waxay dumarku, waxay ku odhan dumarka waaweynay, "Adigu ninaad jeceshahay lama guursaday, ninku jecel baa la guursadaa." Hadalladaana waan maqlay. Intaa wax jeceshahay wax badan baa ku biiray.
Waa rune, waa run, waa run dee, ha, of course, qofku weyn.
Dadka waaweyn waan xiiseeyaa hadaladooda, waxaan ahaa dadka waaweyn, dadka hadalka nuxurka ka dhuraan ahaa.
Haye.
Dabeecadda dhalinyarta maan lahaynba, dadka waaweyn baan wareysan jiray.
Haye.
Walaalay, islaan habaryari ana maalin waxay igu tiri, waqt waxaa jirtay sheeka iga sheegaysa, waxay igu tiri, gabadh baa waxaa jirtay way guursan weyday tiri. Markay guursan weyday bay waxay tiri, nin kastoo qurux badan baa soo doonay oo u yimiday, way diiday. Markii dambe iyadii dee gabadhii iska weynaatay, waqtigii ka dhadhawaaday, ayaa waxay tiri, nin doqon ahaayo dadku caayi jireen bay isku tuurtay tiri. Gabadhii way guursatay, inan buu ka dhalay.
Haye.
Inankii markuu ka dhalay buu ayuu iyo kala tegeen bay tiri.
Haye.
Kasay ku tiri gabadhaasi ninkaa waxay iskugu tuurtay jacayl may ahayn, wax kalena may ahayn, laakiin ubad ha kaa dhalo, ilma ha kaa dhalo darteed bay ahayd.
Haye. Haye.
Gabadh islaantan aniga iyo habaryarkii, aniga sheekada iguma wado directly, laakiin indirectly ana ii jeeda. Waqtigu yaanu kaaga dhicin qofkanaad qof amba nin aad haddaba ordayso haa.
Jeceshahay haddaba ordaysay danahaaga qabso.
Hadalkaa ay igu tiri, ana markaa marka hore waxaa principalkaygu ahaan jiray qofka guursanaysa waa qofaad jeceshahay oo ku jecel.
Sax.
Laakiin maalintaa islaantu hadalkaa ay igu tiri, principalkii yani waxaan ogaaday nolosha inay tanina jirta de. Tan way jirtaa, dadaan guur aan isku lahayn, aan aqoon isku lahayn baa isguursada.
Haa. Sax, calaf weeye, calaf baa la socda, haa.
Dadaan isjeclayn isguursada. Calaf waala calafkaan uma noqona weliya, calafka markaasaan bartay. Anyways, ninkii baa isoo doonay 2 toddobaad gudaheed. Ninna waxaan laba socday, daba socday 2 sano iyo 8 bilood. Ninna 2 toddobaad gudahood ayuu igu meheriyey, igu guursaday, ii aroostay, guri afar maqsina ii goglay, igu wareejistay.
Maasha Allah. Nabsi bixi.
Isaa isoo dhex dhigtay.
Nabsi bixi.
Naag la qabo, nabsi bax uu Ilaahay i siiyey cajiiba.
Haye.
Laakiin nabsi baxaan qalbigaagu ku faraxsanayn, niyadaadu rabin oo aanad jeclaan weligaa, waa ninaad weligaa jeclaan, ninaan weligay qalbigayga ku jirin buu ahaa, ninaan weligay qalbigayga gelin buu ahaa, ninaan weligay jeclaan buu ahaa.
Haa, laakiin Ilaahay baa ku arkaya inaad balanbashay oo bay hoofto ninkan Ilaahay kuu soo diray.
Laakiin waxaan u guursaday. Ilaahay baa iskaga arkay.
Haa.
Inaan ba-oon bay hoofay oo waxaan kuuli intaa ka badan sii bay hoofi lahaa haddaan Ilaahay
Ilaahay baa kuu soo diray, haa, gurmad degdega xag Alla kaaga yimi buu ahaa, gurmad xag Alla kaaga yimi.
Wallaahi gurmad xagga Alla iga yimid dib waa. May walaalay, gurmadka haddaan caqli leeyahay hore waan u raaci lahaye, laakiin caqligayga iyo hamigayga ayaanay kuga jirinba. Ninkaas calaf waad isku yeelanaysaa weligay iyo
Ilaahay baa ogaa, ka waran loox maxfuudka kugu qorna.
Laakiin raxmaa wakaa Ilaahay baa wax xukumaaday, ad waxba ma xakunti. Walaalay, sidii baan iskaga guursaday ninkii. Markaan dhowr cisho caroos ahay baan telefooni, waxaan ku uri, "Walaalo, waan guursaday, ma maqashay?" Maybu igu yidhi. Waan guursaday baan ku iri, kadabaa buu igu yidhi. Waa ka naxay, walaa ka murugooday.
Adaaba qasbaya, adaaba daba socda.
Haa ya.
Adaaba qasbaya, daba socda.
Ana miyay waalan tahay? Miyaan qasbayaa? Mise waxaan ku haddaan karayo, haddaan karayo, wallahi alcadiim.
Dhuuntaan ku mari lahaa buu yidhi, laabtaadan dhuunta laabtaan ku dhigan lahaa, dhuuntaadan mari karin.
Ku dhigi lahaa, wallahi bilaa been ma. Waxaan ku yidhi halkii baan dee ninkiina sidii ugu sheegay. Markaan u sheegayna, haye buu yidhi, dee kadabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sidii baan ayaan ku kala hadhnay, sidii baan aniguna reer ku samaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ha hadal iyo dhammaantii Cashilule, waxaan waanada markaa maanta aniga ila taliyaan ma wade, laakiin waxaan wadaa waano.
Sax, haa, waanada.
Waxa weejin waanadaydu hablaha sheekaysta ayaa sheegaya haasaa waxa ku jira. Hablaha haasaawayo, nin aydaan ninaan ku qabin oo aydaan isguursan oo aydaan rasmi isku ahayn, horta naftiina ha siinina iyo qalbigiina toona.
Maqla iminkaba hablow, haye.
Ahe, wallahi alcadiim. Horta ha jeclaanin qof, waxaa qalada inaad jeclaato nin aan ku qabin. Taas waa qalad, waa gadaal baan ka ogaaday waxaas oo dhan. Waxaa la yidhi waayo aragnimada lagu sheegaa wax kale maaha, waa waxaas ku soo maray.
Waad soo marta weeyaan. Dee waa waxaad soo marto, haa.
Waxaa rafaad iyo qubqiya qax kusoo maraysa weeyaan. Ninka intaanad guursan ha jeclaanin. Ha siinin, ha aaminin 100%. Maalintuu ku meheriyo ayuunbaad xaq u leedahay inaad aaminto, xaqna u leedahay inaad jeclaato.
Jeclaato.
Waana sida diinta iyo jecel yahay.
Ay diinteenu bay inoo sheegtay, haa.
Ilaahay rasuulkiisa waxay noo dejiyeen xukuumad, xukuumka xakaamka laynoo dejiyey danteena ku jirta.
Waa run, Ilaahay waxaanu danteena ku jirin nooma dejiyeen.
Wanaageena aanu ku jirin, never. Marka waa wax shaydaan wato, jacaylkani waa shaydaan baa wata. Qofka waxa ku jira amba wax adiga kugu jira baa ayaa heshiinaya, ma garanayo. Laakiin qofkan saaxib ah, qofka jacaylka xadkaa u gaaraya saaxib ah. Waxaan kaa iloobay, Caashalule, habeen baan waxaan ku idhi, haddaad aynu aad igu noqon weydo amba isku soo noqon weyno, wallahi waan isdilayaa.
Allah.
Haa, habeen buu sidaa horta arrintaa darteed mar baaban isku noqonayba. Cadiim, iga dhabbay ahayd. Waxaan doonaya inaan gaariga muraayadaha dalacdo aan badda isku tuuro maca gaariga badda na liqdo.
Cajaayib.
Waan u sheegay weliba, waxaa ku iri, haddaanad igu soo noqonahayn amba aynaan isku noqonahayn, anigu nolol dambe oo ii dambeysa ma jirtee, waan caawan isdilaya. Meel buu ku qayilay, telefon baan saa ugu sheegay, meel buu ku qayilayay, halkeed joogtaan buu yiri. Ma garanayo inuu naxariisay, waxba naxariisnimo yahay. 7 cisho ka bacdi wuu dib u halaabe. Wadee nin wax kala bartay buu ahay. Laakiin habeenkaa iga dhabaheed, mar dambe iimaanku ii soo noqday, laakiin habeenkaa iga dhabaheed.
Subxaan Allah, xayiladii.
Waxaan ku idhi, caawa haddaad ii iman weydo oo aynu sarki weyno, beri tolomeedkeyga ayaad maqlaysaa astakfir Allahi alcadiim, Ilaahay oo ilaa imikaan ka astakfirullah dembiga, wallahi billah. Bal qaladka haddaan geli lahaa, aakhirna waan seegi lahaa, adduunkana waan seegi lahaa.
Absolutely, haa, if iyo aakhiraba waad seegi lahayd.
Lahayn oo muraad ilahayn oo waxba iga lahayn ayaa naftaydii u halaagi gaaray.
Waa la gaadhi wakaas.
Allahuma laka alxamdu walaka alshukr. Marka hablaha waxaan kula talinayaa, horta waxaa shaydaan baa wataa. Qofka marka ugu horeysa aad la sheekeysanaysaan, principal dhigta. Waxa weeye, ninku haddaanu guur u socon, sheekaha la qaadina.
Ha kuna daalina dee, sheeka iska socoto, iska dheero, iska dheero, iska dheero, ku daalin.
Ha ku dheeraanin sheekadiisa, ha kuna dheeraan. Hadduu guur aad ka dhandhansato hadalkiisa inaanu guur ku tala jirin oo uu cudurdaaro iyo wax sheegsheeganayo, waqtigaaga
Ka bax. Ha, danahaaga ka qabso, danahaaga ka raac.
Intaada qabso.
Nacam.
Waxa weeye talabaad, qalbigaaga nin aan ku qabin ha siinin.
Wakaas, wakaa waa dardaaran. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal, dardaaran waad dhammaysay.
Ma odhan jiray, Caashilule?
Hee walaal.
Ragna ma naxo, hees baa jirtay odhan jirtay.
Maxay ahayd?
Ragna taada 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 kama naxo. Heestaas yaan xasuus, heesa badan baa igu soo dhici jiray marka
Ila taran jacayl iyo tallaal ma laha caashaqu, ragna taada kama naxo.
Ragna taada kama naxo, ragna taada kama naxo, waa dhab. Dumarku naxariis bay leeyihiin, inun bay joogsadaan. Laakiin ragga intooda badan isku wada dari mayno, rag aad aad u naxariis badan baa jira. Laakiin intooda badan, mostly, ninka aan ku qabin, walaale, hana jeclaanin, hana isa siini maalinto. Hadduu ku jecel yahayna, ninkaas waa nin guur diyaara. Horta kuma wareysanaya nin kale, Cashluley. Nin kale waktiga kaama luminayo, guur buu kusoo bandhigay.
Ha, waqtigiisuu soo gabagabaysanaya.
Waxaa jecladu dhab ka tahay. Walaale, intaas kula talinaya laha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaa kaga duwo.
Waan jeclaa, laakiin maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan la wadaago dhegeystayaashaada iyo dhegeystayaasha Soomaalida. Waanana iyo dardaaran intaasay iga tahay. Caashiluul, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, xabiibti.
Qisadanun maaha, qisado badan oo leedaan dhegeystaa. Waxna waan ka qaataa, waayo aragnimo ka
Absolutely, maasha Allah.
Fiicanta wax laga sheekeeyo. Soomaaliduna caado uma lahayn inay ka sheekeeyaan nolosha. Jiilkan dambaaba naho, waan wax ka sheekeynana, laakiin dadkii hore ceeb bay wax ka sheekeeyaan.
Absolutely.
Soo martay fiicanta inaad ka sheekeysay, because qofka walaalkaayee kaa dambeeya ayaa wax ku qabta.
ayaad uga digaysaa. Exactly, ha.
Intaas wallahi walaala, aad ba horta congratulation ku leeyahay.
Iyaaka wayaaka.
Muxsinadana waa tahay oo asturan oo wanaagsan oo jecelahay. Walaale macaanay, inta aad la tarin kartan habla Soomaaliyeed la
Insha Allah, biidni illaahi baari.
Anigana maanta iga waana iyo iga talo iga dardaaran intaas iga aad waad umahadsantahay walaal Caashi.
Adaa mudan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Walaashaasi waanada ay idiin soo sheegtay, maaragtay, waa inaad wax ku qaadataan hablow, waa inaad waanada wax ku qaadataan mar walba. Annaga halkan iska soo fadhiisan mayno oo dadku bilaash usoo hadli maayeen. Waxaan rabnaa gabdhaheenu inay waanada wax ku qaataan ayaan rabnaa, biidnillaahi baari. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu intasan ee suuban idinkaga duwo, biidnillaahi kariim. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, dhammaantayo aniyo walaashayda martida igu ahayd programkaba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.